Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Maxamuud ama Cabdulaahi Sheekh Axmed, ku magac dheer Carafaad. Waxaan halkan doonayaa galabta inaan kaga faa'iidaysto oo aan ku qabto maaso aan ugu talagalay Qur-aanka oo magaceeda la yidhaahdo Qur-aanka Hamoodin Heeso, ama alhayskeedu la yidhahdo Qur-aanka Hamoodin Heeso. Galabta oo Ramadaan ay 2 tahay, maasadan waxaan sameeyey 14-kii bishii koowaad ee January ee 2016-ka. Waxaa igu dhaliyey maasadan inaan sameeyo nin Mexican oo aan deris ahaynba wuxuu arki jiray anigoo Qur-aanka akhrinaya. Maalintii dambe iyo wuxuu weydiiye oo yidhi, "Nin waxaanaad akhriyaysa ma heesba?" Marka adigu sharaxaad fara badan iyo dee hadal wada hadal badan kabacdi, waxa aan ninkii aan ka dhaadhiciyey inayna hees ahayn. Marka aniga waa ku soo gaabinaya, waxay leedahay maasadu: Qur-aanka hamoodin heeso intii kaban loo qaraacay fanaan uu qaaday aaya. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay amuu qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaaraami beena. Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotomo xaqiiqo, Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo degay Qur-aanku xaqiya kala qaaday baadil, waatuu nabigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureesha ku yidhi: "Quba sanamyadiinna, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer qurantoo uraysa rasuulka u saaray qoorta sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado," Abiibakar ina Quxaafa radia allaahu canh. Kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qarsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay, ilmadii qulqushee ka hortay, waatay nabigeennu qoysay sala allahu calayhi wasalam. Waatay qaryadii Madiina si qiiro la reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabuusi. Waad garanaysaan, waa dalacal badru calayna. Intay u qabteen hoggaanka hashiisi raggii hor qaaday, waxay qotosheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qowlkii Eebbe: "Qofkii raacaa ma hoogo ee midkii diidaa khasaaray. Ee qalbiga ku daweeya diinta, Qur-aanka barsoo daliisha, qiraada tajwiid ka yeela, wuxuu idin farana qaata, ka leexda wixii qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qarshaan jidhkooda." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Xidhiidhi qaraabadaada, xidhiidhi qaraabadaada, xuquuqda hagoyni qoyska, qadariyo waalidiinta, wax dhibayaan looba quudhin." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qayaanaha geysan aadmi, siniya ka qashaaf xumaanta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Haddaad qani tahay ha faanin, sidii Qaaruun ha yeelin, ha quursan walaaladaada, midkiinnii maalqabeena ha quudso wixii miskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaabiil ha yeelin, ha goynin qur ruux kaleento, qof kale maalkii ha boobin, xaaraan ha u qiil samaynin, ha fulin miisaan qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii doonaa tusaale, qisada reecaad ha fiirsho, Shucayb qoomkiisi eega, qoraansada reer Tamuudna." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: Ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qaldatood dambaabto, asaad qiratood ogaatay, Ilaah qanigaa u laabo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Addoonkaygow ha quusan, qushuuc la imow adkaarta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Markuu qayluushanayo qofkii aqriyaa Tabaarag, markii loo qaado ilka qabriga nuur baa u yaalla." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: Qofkii aqriyaa Qur-aanka, qiraadiisana hagaagsa, ka yeesha saaxiib uqaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye. Waxaan ku qabiray odhaahda waxyiga eebbiya Qur-aanka marnaba ha u qaadan heeso. Halkaa waxaa ku eg maasadii Qur-aanka Hamoodin Heeso. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan.